Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo warbixinada ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ayaa hadda ah midka ugu xiisaha badan, meel xasaasi ah maraya, meel xiisa badan maraya. Kooxihii waaweynaa ayaa xilli ciyaareedkan sida suuqa lagu yaqaanay ku loolamaya ilaa iyo xidigo dhowr ah. Waxaa jirta sidoo kale ciyaaryahano sida Vinicius oo kale oo mustaqbalkiisa dadka dhan isha ay ku wada hayaan. Sanadka hore waxaan wada xusuusanay Gyökeres xaaladiisa siday ahayd, Isak, in kooxaha qaar aysan suuqa ka maqnaayeenba, laakiin sanadkan kooxaha kuwooda ugu waaweyn, tunka weyn, waxay isku haystaan hal ciyaaryahan, laba ciyaaryahan. Inta markaad ka fikiraysid dhankan lagaa siinayo. Arsenal horta Guimaraes waa ay keentay, inkastoo saxiixiisa iyo xilliga caafimaadku maraya lagu dhawaaqin, laakiin haddana waxaa laleeyahay warbixinada ugu dambeeyey ninkan khalaas Arsenal ayuu ku biiray. Fanaanadiisa waa uu bedeshay maaliyadda, yacni Arsenal ayuu noqday. Sidoo kale waxaa jirta warar kale oo sheegaya in Vinicius Arsenal mar horeba ay la heshiisay. Haddii xaaladiisu ay noqoto mid aan xasilayn oo aan laga heshiin, heshiiska uu gelayana ay noqonayso mid ku xirnaanaysa in Real uu sii joogayo in kale. Hadduu go'aansado maanta mustaqbalkiisa, maanta oo Arbaca ah ayaa la wada sugayey sida xal la sheegayay. Marka weli mustaqbalkiisa ma uusan ka hadlin, galabta ayaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda mustaqbalkiisa marka uu maya yidhaahdo contractiga iyo heshiisyada. Inkastoo xalay xitaa la sheegayay inuu maya yiri, laakiin fadhi ayaa u dhiman asaga iyo Real Madrid. Markii waa la iibinaa uu yidhaahdo, boorsadiis waa uu joogaa, Emirates uu joogaa. Subaxa ku xiga subaxa ka fiir, tababarka Arsenal ayuu joogaa. Markaas marka Arsenal ninkaas waa cid ku haysata hadda ma jirto, laakiin waa la iibinaa markii la waxaa laga yaabaa in kooxo badan ay soo galaan sida PSG oo kale iyo waa laga yaabaa, laakiin isaga rabitaankiisa waa sida Guimaraes oo kale, waa sida Guimaraes oo kale. Waxaa laga yaabaa in uu asagu rabo inuu Arsenal yimaado hadduu kooxdaas kasoo tegayaba. Romeroga difaaca uga ciyaara kooxda Tottenham, Atletico Madrid ayaa hadda dalab inay ka gudbisa rabta. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in mar horeba shakhsi ahaan ay ula heshiiyeen Tottenham. Savinho wiilka la yiraahdo oo garab ka ciyaara ayay oo u ciyaara kooxda Manchester City ee benchiga ka ah, booska ka waayay, ayay rabtaa in ay hadda la wareegto. Hadday la wareegtana waxay ka dhigan tahay in kooxda Manchester City ay Neto ay keenayso. Neto ayaa suuqa u saarnaa kooxda Manchester City. Lacag dalab ay gudbisay iyo wadahadal ay gashay Real waxaa leeyahay oo hoos ahaa, inkastoo public uusan ahayn oo banaanka uusan imaan, weli lagama heshiino, wax dalab rasmi ah kama dhimin, laakiin waxaa leeyahay isku day ay samaysay rabitaankeeda sida warbaahinadu ay qorayaan, waa ku guuldareysatay kooxda Manchester City in xidigan lacag ka yar 60 ay kula soo wareegto. Warar kale waxay sheegayaan ninkan 80, 70 ilaa 100 in ay dalbanayso kooxda Chelsea oo Neto uu joogo, xidigan reer Portugal. Saaxiib Maxamed Saalax ugu dambeyn maanta waxaa looga sacabtumay oo taageerayaashu ay kusoo dhaweeyeen dalka Turkiga. Trabzonspor ayuu aaday. Onana meeshuu loanka ku joogay ayuu aaday. Xitaa waxaa jirta hadalhayn kasoo baxaysa waayo Mo Saalax uu halkaas u aaday, waayo xitaa Galatasaray iyo Fenerbahce uusan u aadin oo kooxdaas uu aaday ninkan ayaa la leeyahay. Marka warar badan oo suuqa dhankiisa ah ayaa jira. Wixii warar ah soo kordha halkan isha ku haysaa.